Galabta oo Arbaca waxaa la ciyaari doonaa kulankii ugu dambeeyay ee bugbaxda 16 kooxood tartanka ka socda garoonka SYL ee lagu soo baxay Serie A-da, waxaana la isku arki doonaa galabta kooxaha FC Elman iyo weliba Golden State. Labadooda midii soo badisana waxay la ciyaari doontaa Horseed City oo shalay kasoo badisay kooxda Ruusiya. Kulanka maanta kadib waxaa loo gudbi doonaa wareegga sideedda ee bugbaxda oo isku soo baxeen sideed kooxood. Labada kooxood ee galabta ciyaari doona marka laga reebo toddoba kooxood ayaa usoo baxday booska sideedda oo waxayna isku arki doonaan kooxaha maalinta Khamiista ay ku beegaan 31-ka bisha sideedaad sanadka 2023. Waxaa wada ciyaari doona FC Cameroon iyo weliba Lombardi. Sidoo kale Jimcaha oo ku beegan 1-da bisha sagaalaad sanadka 2023-ka, FC Obasibo iyo Milan Star ayaa wada ciyaari doona. Sabti waxaa food isdaari doona FC Amtel iyo weliba Ceel Hindi. Maalinta xad ay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad sanadka 2023-kana, FC Horseed waxay la ciyaari doontaa FC Elman iyo Golden State oo galabta ciyaari doona midoodtii soo badisa. Natiijada kulamadan waxaad kala socon kartaa telefishinka Rasmi Sports ee magaalada Marka. Haddii aan u gudubno akhbaaraadka kale ee caalamka, waxaa ka mid ah Chelsea ayaa laga yaabaa inay dalab 80 milyan oo geni ay kasoo gudbiso weeraryahanka England Ivan Toney oo 27 jir ah kahor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda 1-da September. Tottenham ayaa Bayern Munich usoo bandhigtay fursad ay kula soo saxiixan karto 29 jirka daafaca uga ciyaara xulka qaranka England Eric Dier. Manchester City ayaa la soo xiriirtay kooxda Lyon si ay amaah ugu soo wareegto 30 jirka daafaca uga ciyaara ee reer Argentina Nicolas Tagliafico. Kooxda Besiktas ayaa qarka u saaray inay soo bandhigto 21 jirka weerarka uga ciyaara Manchester United ee Mason Greenwood inuu dib ugu soo laabto kubadda cagta kadib markii lagu dhawaaqay inuu ka tegayo Old Trafford. Manchester United ayaa sidoo kale soo bandhigtay soo jeedin ay kula soo saxiixanayso daafaca bidix ee reer Spain Marc Cucurella oo 25 jir ah, kaasi oo amaah ugu yimid kooxda Chelsea. Kooxda Chelsea ayaa Bayern Munich ka heshay dalab 23 jirka khadka dhexe ee England Conor Gallagher, halka daafaca England ee 21 jira Trevoh Chalobah oo 24 jir ah oo uusan sidoo kale u furan yahay u dhaqaaqista kooxda haysta horyaalka Bundesliga. Fulham ayaa wadahadalo horumar leh kula jirta Everton si ay ula soo wareegto 27 jirka khadka dhexe ee reer Nigeria Alex Iwobi. Ugu dambeyntiina Fulham ayaa heshiis la gaartay kooxda Sevilla oo ku aadan weeraryahanka reer Argentina Lucas Ocampos oo 29 jir ah.